Cabsida weynna waxa weeyaan xisbiga Wadani nin iska qaatay, Cabdiraxmaanna ka baqaya inaanu ku soo bixin. Waxaan ugu baaqayaa oon cod dheer ugu sheegaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo beeshaan ka soo jeedo iyo waxgaradkeeda in maadarayaal jidkaasi laguma tegayo kursiga madaxtooyada, jidkaa la hayo laguma tegayo. Maxamed Xaashi dhowr bilood ka hor mustawahan uu maanta joogo uu ka sarreeyey, sanad ka horna uu ka sarreeyey, ururkiisana uu ka sarreeyey. Rajo fiican. Waxaan ugu baaqayaa oon cod dheer ugu sheegaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo beeshaan ka soo jeedo iyo waxgaradkeeda in maadarayaal jidkaasi laguma tegayo kursiga madaxtooyada. Seexaynaya dadkayga. Waxaan rabaa fikirka qaldan ee dadkayga laga iibiyey ee lagu yidhi deegaankiina doorasho lama rabo, war ninka kaydku waa beenaale wey. Waxaan xalay arkayay dabaaldeg weyn oo Maansoor ka dhacayay oo lagu soo bandhigay buug. Iminkana waxaan ugu baaqayaa oon cod dheer ugu sheegaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo beeshaan ka soo jeedo iyo waxgaradkeeda in maadarayaal jidkaasi laguma tegayo kursiga madaxtooyada, jidkaa la hayo laguma tegayo. Ummadda Somaliland oo dhan waxayna leedahay sharciga ku soo noqda, sharciga wax ku doona. Ragga maanta idin garab socdaa taladiinna ma hayaan. Taladiinna waxay noqotay ama arrinkeenu ku egyahay in barwaaqo la socoto iyo in cid la socoto iyo in rajo la socoto iyo in Wadani la socoto iyo in tala wadaag la socoto. Waa shantaa urur. Cabsida weynna waxa weeyaan xisbiga Wadani nin iska qaatay, Cabdiraxmaanna ka baqaya inaanu ku soo bixin. Nasteex baanu ahay, waxaan u nasteexaynaya dadkayga. Waxaan rabaa fikirka qaldan ee dadkayga laga iibiyey ee lagu yidhi deegaankiina doorasho lama rabo, waa ninka kaydku waa beenaale wey. Arka Suldaan Xasan baa xalay xaflad idinla joogay. Dadka Somalilandna cid idin neceb ma jirto, qof aniga neceb ma jiro, qof Cabdiraxmaan neceb ma jiro. Waxaa loo baahan yahay taladii kursigaa lagu tegi lahaa. Dhalinyartayda iyo haweenkayaga iyo dadka Somaliland midkoodna ma rabo gees kastuu yahay inay iyagoo rajo xun ay noolaadaan. Arrinta labaadaan sheegaya waxa weeye Kaah, urur siyaasadeedka Kaah waxay isbahaysteen Waddani. Horena waxaa u jiray isbahaysiga UCID iyo Waddani. Waxaan isweydiiyey dadka inta badan social media imika waxaa la lahaa Maxamuud Xaashi Xirsi baa ka adkaaday oo uu isu dhiibay. Anuma qabo, anu waxaan qabaa xisaabta Maxamuud Xaashi uu isu geeyey. Maxamuud Xaashi dhowr bilood ka hor mustawahan uu maanta joogo uu ka sarreeyey, sanad ka horna uu ka sarreeyey, ururkiisana uu ka sarreeyey. Rajo fiican anigaygana waxaan qabay inuu yahay siyaasiyiinta u nool beesha reer Sheekh Isxaaq ee 10-ka sano ee soo socda ayaan qabay. Wax weyn baa iska bedela arrinta markaan iminka anuu dib u qiimeeyo. Maxamed Xaashi se wuxuu isu geeyey xisaabta iyo Waddani isu geysay doorashadan dirqiga ah ee Cabdiraxmaan la raba in la yidhahdo taa jujuubkaabaa lagu raacinaya ood maraysa ee Cabdiraxmaan lagu duduucayo, ayuu wuxuu isu geeyey inuu kula soo bixi karo xisbi, isagoo ka faa'iidaysanaya deegaankeega la kiciyey ee la carageliyey ee la cariyey, isla markaana iska dhigaya taageerayaal uu wato inuu codka madaxweynaha ugu biirinayo Cabdiraxmaan. Arrintaa intuu isu geeyey ayuu farsamadaasi ku duulay. Marka inuu Kaah dadkaa qiiraysan cod badan ka helo oo codkaa badan dabeetana xisbi ku noqdo, ama Cabdiraxmaan ha dhaco ama ha soo baxo isagu, oo doorashada aan sharciga ku dhisnayn ee isasaarkaana uu ka faa'iidaysto. Arrimaha qaar markay dhacayaan hadday murka qadhaadhe, waxaa fiican in siday tahay looga hadlo. Maalintay go'aanka soo saareen beesha Habar Jeclo Anusaan arkay ururo badan baa taageeray, dad badan baa soo dhaweeyey, marnaba anigu maan aaminsanayn. Laakiin maxaa aan layska ilaalinaya oo isleeyahay dadkaasoo dhan maxaa kalifay xaaladda maalintaa lagu jiray 27-kii August? Waxay ahayd maalin warwar iyo walaac badan leh Somaliland. Waxaan aaminsanahay markaan anugu Cabdiraxmaan Ciro noqdo in dhinac u istaago, in mar nin isa Cabdiraxmaan dhankiisa istaago, Cabdiraxmaan inuu talo u baahan yahay. Taladu u baahan yahay maxay tahay? Taladu u baahan yahay waxay tahay ummadda Somaliland madaxtinimadu ka rabo iyo kursiga uu rabo, hadduu wanaag la rabo, uu horumar la rabo, uu wadajir la rabo, oo uu hamilo weyn u sido, horta sharcigeeda ha maro. Ragga ku xeeran Soomaalida waxay tiraa nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rari. Waxaan u haystaa inay ka xumeynayaan creditka ayay ka xumeynayaan dalkood dagaalka diblomaasiyaed ku jira. Bay Cabdiraxmaan doonayaan inay yidhahdaan doorasho ka hadal. Dadweynaha Somaliland maanta waxay arkayaan in Somaliland adduunka meel walba lagaga hadlayo, fagaaro walba iyo madal walba qadiyad Somaliland baa taala. Marka Hargeysa lagaga hadli waayo, ee xisbiga dhexdiisa lagaga hadli waayo, ee Cabdiraxmaan ka hadli waayo, dadka Somaliland may ku raacayaan? Maya, kuma raacayaan.